Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha ee Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada adduunka oo lagu qabtay magaaladaasi. Waryahayga Maxamed Saalax ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Garowe.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada adduunka oo sanad kasta maanta oo kale 12-ka Ogosto la qabto, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland. Intii ay socotay munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada adduunka, waxaa laga sheekeeyey muhiimadda ay dhalinyaradu bulshada u leeyihiin. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland, hay-adaha bahwadaagta la-ah wasaaradda, dhalinyaro ka kala timi gobolada Puntland iyo martisharaf kaloo aada u tiro badan ayaa munaasabadda kasoo qayb galay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Shaqada iyo Shaqaalaha, Axmed Cabdalla Tigana, agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda, Deeqo Jaamac Ciise, ayaa munaasabadda daahfuray kuna soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha.
Kusoo dhawaada xafladeena maanta 12 August. Hambaliyo, hambaliyo. Maanta waa maalinta dhallinyarada adduunkaan xusno. Waa maalin Wasaaradda Shaqada Shaqaalaha ay u leedahay mandate ay xusto.
Maanta waa maalin weyn, mudane wasiir. Maanta waxaa halkan isugu yimi dhallinyaradii dalladaha jaamacadaha, dhallinyaradii maaragtay ururada haweenka, cid kasta oo qiimaysa maalintan dhallinyarada adduunka ee 12-ka August. Waxaana rajaynaynaa maanta sida ay qiimaha u leedahay in loo qiimeeyo wixii.
Intii ay socotay munaasabadda, koox faneedka Maslaxo oo ka mid ah hobolladii lagu casumay munaasabadda ayaa soo bandhigay suugaan iyo riwaayado ka turjumaya muhiimadda ay dhallinyaradu leeyihiin. Gudoomiyaha dhalinyarada Puntland, Aweys Sardheeye, waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda ay dhalinyaradu leeyihiin.
Waxaan kaloo dardaaran ugu dirayaa dhalinyarada Puntland meel kastoo joogaan, midda Soomaaliyeedba: ogaada, haddaana annagu dalkeenna wax u tarin, cidna wax nooga qaban mayso. Haddaana annagu dalkeenna wax ka samaysan oo aan voluntary ugu shaqaynin oo aana wadaniyadda aan iska, cidna wax nooga qaban mayso. Ma jiro qof cunnada ayadoo isaaran afka loo guray inta loo soo dirayaa, ma jiro. Marka waa inaanu annagu dadaalnaa sidii aan horumar u gaari lahayn, dowladdeena ula shaqayn lahayn.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNFPA, World Vision iyo Save the Children.
Si aynu u dhisi lahayn awoodda dhallinyarada uguna abuuri lahayn fursadihii ay wax ku noqon lahaayeen, waayo haddaynu kaa aynaan keenin, ma helayno baahideenna ah aynu soo sheegnay meeshaynu hiigsanayno. Ummad nabada, cadaalada oo horumarsan ma gaari karo.
Uu tusayo dhallinyarada inay ka qayb qaadato nabadda ee Puntlandna ugu hogaaminayso dhallinyaradeeda Soomaaliya o dhan, ay tusaale ugu tahay inay nabadda iyo sharafta iyo, maxaa la yidhaha, hogaaminta inaan wada muujino kuna sii dadaalno. Taas baan ku gabagabeynaya. Aad baa umahadsantihi.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, waxa uu sheegay in wasaaraddu ay wado qorshe shaqo loogu abuulayo dhalinyarada Puntland, isagoona ugu baaqay da'yarta inay dalkooda aaminaan.
Wasaaradda Shaqadii Shaqaaluhu waxay qeyb ka noqon doontaa barnaamij ballaaran oo aan u tegayno bishan gudaheeda Muqdisho, oo laba qeyb isugu jira. Qeyb waxay tahay istaraatiijiyad weyn oo Soomaalida oo dhanna wajahaysa, gaar ahaana Puntland wajahaysa, oo ka turjumaysa 10-ka sano oo soo socota sidii loo maarayn lahaa ama loo wajihi lahaa dhibaatooyinka shaqo la'aaneed ee dalkeena ka jirta, iyo sidii loogu wacyigelin lahaa dhallinyaradu shaqooyinka iyo fursadaha jira inaanay cid kale siin ee ay doorkooda qaataan. Dhallinyarada waddanka joogta karti bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, weliba waxa ay dheer yihiin dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ama qurbo ku kortay ama qurbo ku dhalatay dhaqanka iyo dhabta marxaladda iyo xaaladda ka jirta waddanka. Taas wax weyn wey. Hadday khayr haystaan inama soo aadeen. Waxaan idiin sheegayaa, khayr baa inoo yaal dhulkeenna, innagaana waxa uu yahay iyo xaaladda la soconna inaan ka gacan buuxsanaa laynooga baahan yahay, fursaddana inagu aynaan bixin.
Dhalinyaradu waa lafdhabarta bulsho kasta, bulsho kastaana waxa horumarkeedu uu ku xiran yahay dhalinyaradeeda. Soomaaliya dhalinyarada waxaa lagu xasuustaa in 13 ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ay hormuud ka ahaayeen gobonimadii ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.